Codkay hayso labada dhegood baa ku dilaacaya, labada dhegood ayaa ku dilaacaya haddaad xaqiiqada doonto. Waa yahay layaa beesha Habar Jeclo intaana Garxajisu iman. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ood weynuu tegey, hadalkuu ku hadlay Somaliland oo dhani waa dhegaysatay. Habar Jeclana xalay iyo ilaa maanta shir uma kala bixin. Waxaa la leeyahay, warawal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Oo wal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Macnuhu maaha inaa beesha Garxajis meel kale Garxajisa uga beeki, laakiin xaqiiqada waa inaynu hagaajinnaa. Waayahay, war Muuse waxaynu islahayn isugu taga oo yaa wax kaleba ha idinkaga guulaystay, cod yaanu idinkaga guulaystayna, daacad isu noqda oo u midooba oo meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddaynu innagoo noocana oo jiqisku ah uu Muuse dhaqaale inagula soo dhex dhaco iyo MOU iyo buuq iyo ciidamo iyo awood iyo dawladnimadii, sow ma ogidin inuu inaga guulaysanayo innagoo sidan jiqisugu ah? War beesha Habarawal, Ilaahay wuxuu igu ogiyey codkay hayso labada dhegood baa ku dilaacaya, labada dhegood ayaa ku dilaacaya haddaad xaqiiqada doonto. Waa yahay layaa beesha Habar Jeclo intaana Garxajisu iman. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ood weynuu tegey, hadalkuu ku hadlay Somaliland oo dhani waa dhegaysatay. Habar Jeclana xalay iyo ilaa maanta shir uma kala bixin. Waxaa la leeyahay, warawal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Oo wal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Macnuhu maaha inaa beesha Garxajis meel kale Garxajisa uga beeki, laakiin xaqiiqada waa inaynu hagaajinnaa. Waayahay, war Muuse waxaynu islahayn isugu taga oo yaa wax kaleba ha idinkaga guulaystay, cod yaanu idinkaga guulaystayna, daacad isu noqda oo u midooba oo meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddaynu innagoo noocana oo jiqisku ah uu Muuse dhaqaale inagula soo dhex dhaco iyo MOU iyo buuq iyo ciidamo iyo awood iyo dawladnimadii, sow ma ogidin inuu inaga guulaysanayo innagoo sidan jiqisugu ah? War beesha Habarawal, Ilaahay wuxuu igu ogiyey codkay hayso labada dhegood baa ku dilaacaya, labada dhegood ayaa ku dilaacaya haddaad xaqiiqada doonto. Waa yahay layaa beesha Habar Jeclo intaana Garxajisu iman. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ood weynuu tegey, hadalkuu.